Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, soo dhowaada walaalayaal, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateen, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee kusoo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iideysi wacan. Haddaba walaalayaal, guriga iibka ah waa midkan hadda aada u jeedaan. Sidaad aragtaanba waxaa ka dhisan guryo jiingado ah. Banaanka waa idin soo tusinay, haddana mar kale waa idinkugu soo celinaynaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaan ku jirnaa gudaha. Waxaa ka dhisan guryahaas jiingadaha ah. Waxa uu dhisan yahay dhowr qeybood, laakiin waa hal boos. Sidaas daraadeed albaabadan kala duwan aad arkeysiin. Guryaha noocaana waxaa loo dhisaa marka la rabo in kiro la geliyo, si cid walba ay u hesho irid u xiran oo gooni u ah, ama markii familka uu ballaaran yahay oo matalan yahoo kale hooyo, aabbo, ilmaha qaar oo iyagana xaasas leh, yani hal famil oo iswada leh oo qeybtii maaragtay dhowr qof ay degeyso. Markaasoo kalena saan waa loo dhisaa. Waa hab macquul ah oo asturan, waa la kala asturan yahay, waana la wada degan yahay, haddana waa la kala asturan yahay. Waa isteelada hadda socdo. Waagi hore dadka waxay yaqiineen in hal guri la dhiso, kadib gurigaas masalan lix qol, shan qol, toddoba qol yahay. Laga yaabo qolkan in xaas lagu qabo, laba qol kale xaas kale ay degan yihiin, famil dad ah, haddana dhinacan kale famil kale ay degan yihiin. Barandada ama barxadda guriga ama daashka sidaa u taqaanaba la isugu yimaado habeenkii, meeshaas lagu wada sheekeysto, lagu wada baashaalo. Waagaas waxaa umaleysa dadka inay isjeclaayeen. Hadda laakiin dadkana weli waa isjecel yihiin, laakiin hadda qaabkaana la bartay. Ma aqaan in wadamadaas laga soo guuriyo, maadaama Soomaali badan ay dibadaha u baxeen oo qofku mar walba uu iska jecel yahay privacy aad ahayn uu iska haysto. Kale duruufaha keena ku dheeraameyno. Haddaba guriga aan maanta beecineyno waxa uu ka kooban yahay lix qol oo sida idiin sheegay kala xiran, qayb qayb ah, dhowr albaab leh, laakiin kor hal albaab oo laga soo galayo ayuu leeyahay. Waxaa ku dhex yaalla geedkaas. Waa guri hoos fiican yeelanaya. Waxa uu si fiican u anfacayaa famil, sidoo kale wuxuu anfacayaa kiro. Gurigan family aan dhihin, xataa familo wuu qaadaa. Hadda waa la degan yahay, waa aragtaan. Soo dhawaada. Waxa uu ku yaalaa xaafad fiican, kiradeeda ay fiican tahay. Haddii aad kireysatana ka anfacayo, haddii aad degeysa xaafad fiican ah. Banaanka guriga hadda ujeedaan waa meel fiican, wado fiican leh. Muhiim wadada guriga hormarta ay tahay wado aada macquul ah oo aan yareen. Baalayaasha oo korontada waa aragtaan ku dhegan wadada, fiilooyinkii guryaha ka dhisan waa aragtaan. Kusoo dhawaada walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaad. Qiimaha gurigana lagu rabo, sorry, horta qiimaha intaana ka hadlin aan idiin sheego xaafadda uu ku yaalo. Gurigana waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan waxa uga sii yaalaa xaafadda Towfiiq. Waxaa qaabkaas idinkugu sheegayaa inaad si sax ah u fahantaan meesha uu ku yaalo xaafadda Towfiiq. Bis iska dhaho, waxaa laga yaabaa xaafadda Towfiiq leen magaalooyinka kale ee wadanka ay ku yaalaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad tilmaan macquul ah idinka siiyey oo aad fahanteen xaafadda uu ku yaalo Muqdisho, degmada ugu yaalo. Soo dhawaada walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaad. Xaafadda Towfiiq la idinkaga sheekeymayo waa xaafadaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho, xaafad ka mid ah. Waa xaafad qadiim ah oo xaafadihii hore ah.
Waxaa mara laamiyada 30-ka, laamiga warshadaha iyo laami kale oo Towfiiq dhex mara, oo ah laamiga isku xira isgoyska Towfiiq ee Hotel Towfiiq iyo isgoyska Miisaanka Dhuxusha. Soo dhawaada marka walaalayaal, laamigaas oo Towfiiq iyo Miisaanka isku xira guriga wuxuu ka xigaa dhanka qorax ka soo bax. Waxa uu ku dhow yahay xaruntii hore ee telefishinka iyo xaafadda Siliga loo yaqaano, ama dhankan kale ee ku aadan Diiro Garoob meesha hadda loo bixiye. Dhinaca kale waxaa ka xiga xaafadda Jungal. Soo dhawaada, tilmaanta waa idiin dhamaystirnay maanta. Haddii aad daneyneysaan waa laydin geynayaa, waa laydin soo tusinayaa. Waa haddii aad ku qanacdaan qiimaha idin sheegi doono ama aad rajo ka qabtaan. Aan u gudbo cabirka oo gurigaani ku fadhiyo. Walaalayaal, gurigaan cabirkiisa waxaa waaye 20 lagu dhuftay 15, ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Soo dhawaada walaalayaal. Cabirka finti barkuundishaha waa mid ka mid ah cabirada loogu jecel yahay, maxaa yeele cabir aada u weynna ma aha sida 20 lagu dhufto 30-ka oo kale ama 20 lagu dhufto 20. Cabir aada u yarna ma aha sida 12 lagu dhufto 12 oo kale. Marka waa cabirada dhexe ee macquulka ah. Gurigan haddii aad rabtidna laba qeyb amase cabirkan oo kale laba qeyb waa ka dhigi kartaa, laba guri waa ku qaadaa. Haddii aad guri iska waasaca rabtidna kaligaa waa degi kartaa, hal guriga weyn oo qurux badan waa ka dhisan kartaa. Saas aageeda wuxuu u yahay cabirada loogu jecel yahay ama cabirada haddaan dhahno ugu fiican. Haa, tusaale ahaan qofka finti bir finti cabir ah gato, waxaa laga yaabaa inay hawo ka gasho oo isdhaho bal gurigan waa weyn yahay nus gado, nuski markaas uu isku ciriiriyo. Haddii uu wada dhistana yani waasac gurigan weyni badnaa oo isdhaho. Marka kan saasoo maaragta u yahay cabirka ugu fiican. Walaalayaal, aa umaano dhanka qiimaha gurigani waxaa lagu rabaa 85,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Qiimaha gurigani waa laga yaabaa inaad tidhahdo waa qaali, laakiin faa'iidadiisa ayaa waxay tahay inaad deegaan helaysid magaaladii dhexdeeda ah, suuq oo kugu dhow yahay, suuqa Towfiiq, sidoo kale suuqa Jungal. Marka meel istiraatiiji ah ayuu ku yaalaa. Qiimaha waxaa rajeynayaa inaad quuri doontaan. Haddii ay kugu adkaatana waa la fiirinaa wixii macquul ah, milkiilaha guriga ayaa go-aanka iska leh. Dabcan beecna waa wixii lagu heshiiyo. Marka soo dhawaada walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad. Doobin dhanka dukumentiga. Haddaba walaalayaal, dhulkani dhanka dukumentiga waa uu fiican yahay, dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumentiyadii hore ee dukumentigiisa, macnaha waa dukumenti hore xilligii Maxamed Siyaad Barre, waa dhulkii xilligaas la cabiray. Dukumentigiisa waa nadiif, wax ka maqan ma laha, waa uu u dhammaystiran yahay. Dhul waxaa laga gataa dukumenti. Guriga marka dukumentigiisana wuu fiican yahay. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta fursaddan qaaliga ah. Waa aragtaan guriga meesha uu ku yaallo, sida deegaan u yahay. Gurigan sidoo kale waxa uu leeyahay fursad ah inay wax kugu darsamaan, maxaa yeelay jidadka laamiyada mara, jidka 30-ka waa la casriyeeyey, laakiin jidka warshadaha weli shaqo lagama qabanin, jidka Towfiiq xataa sidoo kale. Marka Waxaa suuragal ah jidadkaas in la dhiso, laamiyo qurxan laga dhigo, warshadaho kale laba qayb laga dhigo, markaasina aad gurigaaga lacag ku kordhiso. Maxaa yeelay marka wadada guriga ama laamiga u dhow la dhiso, guryaha deriskaaga oo dhan way qaaloobayaan, automatic qiimaha kor u kacaa, because laamigaas mara ayaa qiimo u yeelayo. Gurigaaga meel kasta uu ku yaallo, hadduu jidkiisa fiicneen, waxba makuu taraayo, yacni wax qiimihiisa kor ma naqanayo. Marka fursadaasna waa ay kuu furan tahay. Waxaa kaloo ka furan in suuqyada u dhow ay kusoo kordhaan oo kusoo fidaan. Macnaha guryaha suuqyada u dhowna jaaniskaas ay leeyihiin. Mar walba suuqa uu adiga kuu soo dhawaado ama uu suuqa kusoo gaaro, gurigaaga wuxuu isku bedelaa ganacsi. Meelaha suuqyadana waa taqaaniin, kirada waa qaali. Waxaa laga yaabaa guriga inaad ka dhigto 20 dukaan iyo ka badan, kiiba $50 aad ka heshid ama $100 aad ka heshid, oo inta hadda qol yahda wajibaarkeed uu noqdo. Hadda waxaa ka dhisan guriga, sida idin sheegay, lix qol, musqulihiisa, jikooyinkiisa leh. Waxaa kaloo guriga hadda fursad ah oo kaaga furan inaad ka dhigto guri fillo ah oo qurux badan, isla markaas aad sii gadatid. Qaab noocaas dad u shaqaysta ayaa jiro. Guriga maadaama xaafadaha ku dhegdhegan ay qurxan yihiin, haddii fillo laga dhigo mase dhagax laga dhigo, kirada kor ay kuusii aadee. Marka soo dhawaaw, iska imaad xaafadda, qiimee waxa la kireeyo ogaaw, kadib guriga dhis, kireyso, ama inta dhisto waxaa la lahaa iska sii iibi. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa sidoo kale kuu ballan qaadaynaa inaan guriga kuu dhisno, injineero farta ka xiran, shaqada aada u yaqaano, khibrad leh kugu dhiibno, insha Allahu tacaala. Marka saas waaye, soo dhawaada walaalayaal. Aan mar kale idinkugu soo celiyo, gurigan wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid, xaafadda Towfiiq. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Dukumentigiisu waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ka dhisan lix qol, suuliyaal, jikooyin leh. Qiimaha lagu rabo waa 85,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah. Soo dhawaada walaalayaal. Waxa ay shirkadda Dallas Real Estate ee diyaar u tahay inay idin soo tusido gurigan haddii aad ku qanacdaan, nootaayo alle midaa jeceshihiina laydinkaga wareejiyo. Shirkadda Dallas Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Waxaa diyaar u nahay mar walbo inaan si daacad ah idinkugula shaqeyno, meesha qiimaha ay gelinaysaan ay u qalanto, talooyin idinka siino. Mar walba waxaa diyaar u nahay inaan faa'iido idiin soo kordhino, idiin adeegno. Shirkadda waxa ay ku taagan tahay waa bulshada Soomaaliyeed macaamiisheeda. Waxaa aaminsannahay inaa kaalin fiican ku leedihiin horu socodka shirkadda iyo jiritaanka, lafdhabar ay u tihiin. Soo dhawaada walaalayaal, nagala soo xiriira lambarada mise lambarka meesha ku qoran dhanka WhatsApp-ka, sidoo kale lambarada kale caadi ayaa nooga soo wici kartaan. Marka soo dhawaada walaalayaal, waxaa rajeynayaa inaad muuqaalka ka hesheen, aadna ka faa'iideysan doontaan gurigan. Weliba aad idiin sheegay, waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis. Qiimo intaan ka badan ayaa waagi hore lagu rabi jiray, laakiin sida labada socotaan, qiimaha dhulalka iyo guryahaba hoos ayay u dhaceen wixii ka dambeeyey 2022-da. Marka qof walba dhul gadahaya, hadda dhulku uu jaban yahay, qiimo macquul ah ayaa hadda wax ku helaysaa. Aada u jaban yahay ma aha, laakiin waa qiimo macquul ah. Hadda gurigan oo kale 110,000 ayaa lagu rabi jiray iyo 100,000 meelaha ugu yar gorgoro kadib. Haddana waa aragtaan, 85 ayaa la keenay. Soo dhawaada. Shirkadda Dallis waxay diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso dhulalka beeca ah.
Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada kale ee Muqdisho ka tirsan ama gobolka Banaadir ku jira, Daarusalaam, Gubadley, Garasbaaley. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanta aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa si xushmad leh inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka aan soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dallis Real Estate waa shirkad ka shaqeysa maareynta hantida maguurtada ah ama howlaha la xiriira hantida maguurtada ah, sida dhismaha, sharciyada iyo kala gediddaba.